Magacaygu waa Xidigle Faarax Cabdi Axmed oo ka tirsan ciidanka asluubta Puntland. Waxaan Raadiyo Daljir maanta usoo galay dhowr arrimood oo arrinta gobolka Sool ku saabsan. Mid waa baaq aan u jeedinayo beelaha Daarood ee leh Dhulbahantii markuu dagaalamo oo xabadda bilaabo baanu u hiilinayna. Midna waa dowladda Puntland oo Axmed Karaash odayga ka yahay, madaxweyne ku-xigeenka ka yahay. Mid waa Daaroodoo waanu bilownay xabaddii, magaalada Laascaanoodna annagaa haysana, shacabkii reer Laascaanood baa haysta, shacabkii reer Laascaanood baa haysta. Xalay nin baa lagu dilay, kibir lagu dilay. Dhacdooyinkii ka horreeyena waad dhegaysanayseen, meel walba waad ka soo hadasheen. Maqaalufo xumo Dhulbaante dhexdiisa ah ayay Laascaanood ku maqnayd. Maantana maqaalufadii Ilaahay idankii way soo noqotay. Waxaan leeyahay beesha Daarood oo ballan qaaday inay meesha la yidhaahdo Laascaanood ay hiil iyo hooba ku garab saagan tahay, waanuna rajaynaynaa. Saakana waxa i soo kiciyey, dareenkayga dhaqaajiyey, dadkii shacabka ahaa, gabdhihii, ciyaalkii dabaqyada qoryaha la saarayay. Waa Laascaanood waxay ka gooyeen warbaahintii. Warkaa nin iga dambeeya lama weydiinayo. Ninkii doonayay inaan Laascaanood aan Dhulbahante ku dagaalaminna, Laascaanood Dhulbahante uu ku dagaalamay, annagaa u diyaara, waanu aadaynaa. Haddaanu Puntland ku jiro iyo haddaanu federaal ku jiro iyo haddaanu SSC nahay iyo intaba waanu ka dagaalamaynaa. Intaasi waa intaan Daarood leeyahay. Inta labaad waxaan leeyahay Dhulbahanta, Dhulbahantow, awalna dhibaatadan idinkaa isu geystay, haddeerna idinkaa ka dhiidhiyey. Waxaan rabaa tol iyo xidid iyo ehelba waad leedihiin, waad isku filan tihiin. Xudun iyo Boocame iyo Taleex iyo Awrboogays iyo Buuhoodle 500 oo tignikaa baa taalla. SSD SLMna inay ku layso Laascaanood waa wax aada looga yaqiiqsado. Gabdhihii baa maanta dabaqyada la saaran qoryaha. Waxaan rabaa inaad hawshaa ballaarisaan, waana idinku soo gaaraynaa. Waxaan waraysiga u sii daayeyna degdega ah, anigoo aan saaka quraacan baan xarunteydii ka soo tegey, inaad ka dhiidhidaan oo ka kacdaan baan idinku soo galay leefka. Qoryaha qaata, gabdhaha ooyaya ka dhiidhiya, gabdhaha meel walba u taagan ee gobol walba ilaa meel kasta oo Daaroodego gabdhihii baa qaylinaya. War maanta jaaniska ayaan la beeldarayn, waanu imaanaynaa, waanu imaanaynaa. Waxaan idin u soo noqonayaa Puntland, madaxweynaha Puntland. Madaxweyne, waa ku salaamaya 14-kii boqolka. Madaxweyne saxa oo Puntlandna baa tahay, waanu ku taageersannahay. Degmada gobolka Sool ama dadka gobolka Sool waa dadka midnimada calanka Soomaaliya wada. Haddaad maanta gobolka Sool ka qayb qaadatid, cidaan adiga ahayn 5ta sano soo socota kursiga ku fadhiisan mayso. Wallaahi anigaygaasaa codaynta gabdhaha dabaqyada la saaran kaaga qaadaya. Waa ballan, ballanna anigu ma dhaafo. Madaxweynaha Soomaaliya ii soo haray iyo Soomaaliya, baarlamaanka iyo golaha sharaf, waan idin salaamaya. Bacdal salaan, calankii buluugga ahaa oo Soomaaliya baanu la babanaynaa. Koonigoosid baanu diidnay, ma ogolin, ma yeelayno. Annagoo calankii sidnaa, qorigiina sidna, maydkiina sidnaanu Laascaanood hoganayna. Hawsha idinku taa idinka habboon idiin tilmaami maayo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.